Shil baa dhacay bil gudaheed.
Haya, oo taas waa damaar markaase.
Waa xasuuq wey ah.
Waa xasuuq, la xasuuqaya.
Ilmo yaroo 13 jira baa wuxuu kaxaynayaa baabuur, markaasaa la odhanaya waa xariif, eeg siduu wada gaadhiga intuu 150 saaro wadayar, ama gaadhigii baaba la jeegareynayn oo laga yaabaa inuu bilaa breeg yahay.
Problemka jira waa taas.
Cilad kale ku jirto.
Problemka jira waa taas. Wada marista gaadhiga.
Anigu waxaan usoo joogay Waxaan usoo joogay Ninka waxaan usoo joogay ninka dowladda u shaqeeya ee waktigii Silaanyo bay ahayd.
Yaa.
Wuxuu inan yaroo uu dhalay ayaa gurigiisa wuxuu ku dhowaa meel caruuruhu wax ka dhigtaan oo maxad oo kale ahoo iskuul dee caruurta loogu maarata wax loogu dhigo. Marka subaxii caruurta qaarna basas baa keena, qaarna waxa keena ma garanaysaa dee dadka waalidkooda gacanta soo qabta, qaarna waaba iska soo lugeeyeen keligood. Markaasaan maalintii dambe anigoo kuwa yareeraa kaxaysanaya unbaa waxaan arkay gaadhi iska socda. Waa xilligii caruurtu baxaysay oo meeshuna ay aad maaragtay u tahay buuq. Marka kuwayga yareeraaba iyo caruurtii kala leexiyo, waxaan is idhi gaadhiga cid kuma dhex jirto ee gaadhigani waa gaadhi iska socda. Caruurtii baan kala leexiyey, sidaa intaan u kala duway baan gaadhiga daaqadiisii soo dhuftay. Waxaan is idhi gal.
Waa Goorma?
Waxay ahayd 2016kii.
Haye.
Gaadhigi baan isiri gal. Gaadhigi markaan sidaa isiri u gal baan waxaan arkay madax yaroo dhex fadhiya.
Dhagax.
Halkaa ku beeganna waxa fadhiya aabihi, waxa taagtaagan aabihii iyo hooyadii qosqoslaya.
Haye.
Waa wallaahi gaadhigaasi gadaal buu usoo socdaa. Ilmahaa yari ma 5 jir buu ahaa mise 6 jir buu ahaa?
Oo gaadhiga Miyuu waday?
Waa Ilaahay baa igu og inaanu dhaafsiisnayn lix iyo hadduu ugu bato ilmahaasi 6 jir buu ahaa. Soomaad garan?
Wuu wadaa marka isagaa wada.
Waan aamusay, waan qaboobay, caruurtii baan kala didiyey, meeshii baan istaagay. Dabadeedna gaadhigii wuu waday, xaggii aabbaha iyo hooyadu u dhaqaajiyey. Markuu istaagay, walaahi inaanan iskala ogeyn waxaan sameeyey. Wax allaale waxaan hadal aqaanay ninkii iyo gabadhii baan waxaan ku yiri waxay tihiin wax khayrul mas-uula oo aan caruur waxba ka oqoon oo aan diin iyo Ilaahay toonna oqoon. Walaahi bilahi waan idin soo dacweynaya. Maadhar baa gasheen, ilmaha yara waa disheen, caruurta intaa leegna waa layseen ee halkaa tuban.
Ma kaa gar qaateen markaa?
Ninkii baa iga daba yimi oo i maslaxay oo igu yidhi in adeer waa runtaa, wadamo sharci labaad ka timi, waa khalad. Waxaan ku yidhi waxaas oo kale mar dambe bulshada ha ku dhex samaynana. Marka waxa weeye waxaas waxaa loo yaqaanaa ilmo yaroo dhashay oo intaa leeg baa gaadhi la baraya, wuu dhaqaajiyey, wuu eegay, wuu bahalkiyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, arrintaasoo kale maalintaa shock bay ku dhacay. Maalintii ku xigtay baa mid yar iga soo carartay. Markaasaan ilaa waxaan ahay gabadh sas qaaday oo baqaysa, gaari kasta oo meesha maraya waan ka baqi jiray. Waxaan isiri way iga soo carartay, waxaan isiri yaanay laamiga kaaga horeyn. Waan kasoo dabadaayay, anna waan kasoo daba carara. Meeshu waa wada jagooyin iyo dhagxaan. Dhagax baa intuu halkaa lugta i qabtay, halkee intaan ka imi ban maxay sidee dee si aanan weliga u dhicin u dhaca. Waan ka booday.
Subxaan Allah.
Haddana waan ka booday markaan arkay inaanan jabnayn, dhiigga ka bax.